Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa dhismo cusub ku wareejisay jaamacadda magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Aadan Diriir.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay jaamacadda magaalada Hargeysa dhismo weyn oo ay shirkadaasi ugu tala gashay in ardayda jaamacaddu ay wax ku bartaan. Madasha wareejinta dhismahan cusub oo ku qabsoontay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey islamarkaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa Cabdisalaan Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka waaxda maamulka ee jaamacadda Hargeysa Maxamed Cali Xirsi, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofesor Gaas iyo maamule ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Dabo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Inaynu maanta furayno halka kan daar looga baahnaa oo ay shariikadda Telesom dhistay, daartaasoo dhinacna shariikaddu ka isticmaalayso, dhinacna jaamacaddu ay ka isticmaalayso. Dhinaca shariikaddu ka isticmaalayso waxa weeyaan adeega iyagaa sheegi doona qoladii shariikaddu halkan jooga ee looga baahan yahay in ay ardaydu isticmaasho ee bulshadaba aynu ognahay in ay u wado shariikaddu. Dhinaca jaamacadda ay ka isticmaalaysana waxa weeyaan jaamacaddu waad ogtiina waa koraysaayo, imika ilaa 7000 oo arday ayay ku dhowdahay.
Ciddii hawshan soo abaabushay iyo shirkadda Telesom oo qiimo weyn ugu fadhida waddanka oo wax badan gashatay dhinac walba kolka laga eego, ay tahay shirkad ficlan la wada leeyahay oo horumarka iyo kolba dhinacii looga baahdo wax weyn ka qabata. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxdeeda iyo mijaheedaba. Marka labaad waxaan leeyahay halkan jaamacadda Hargeysa waa jaamacad aad iyo aad inoogu qaaliya dhul ahaan iyo dhaqan ahaanba kolka la eego. Jaamacaddani maanta waxay ka kooban tahay facultiyo badan, dhalinyartii way koraysaa, waddankii wuxuu u baahan yahay tayo iyo tiraba in lala socdo.
Sidaynu la wada soconno, jaamacadda Hargeysa way sii fidaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, sanad kastana waxaa kusoo kordha dhismayaal iyo adeegyo cusub. Haddaba qolyaha ka qayb qaata dhismayaashaasi cusub waxaa ka mid ah shirkadda Telesom oo number one ka ah. Hore waxay noogu dhiseen hool 45 mitir ah oo u dhiseen kuliyadda ICT-ga, hoolkaasi oo aanay weliba ay ku dareen qalabeyntiisii oo keeneen dhammaan furniturekii, kombiyuutaradii iyo weliba qalab aad loogu baahnaa oo ilaa $20,000 oo ah routeradii nooca Ciscoda loo yaqaano ee isku xidha kombiyuutarada, taas oo ay weliba ay dhibaata ka qabsatay keenisteedii, maxaa yeelay routeradaasi waa qalab sensitive ah.
Ay madaxdii jaamacaddu tidhi ma jiraan. Waxaan uun aanu leenahay Telesom oonu in badan imika la shaqaynaynay in halkaa ay hawsha ka sii wadaan. Si fiican bay noola shaqeeyeen. Hoolkan 10 by 10-ka ah aad baa loogu baahnaa, waayo markay ardaydii badantay, markii masters degree programkii batay, space aan u baahnayn, kana wax weyn buu taa ka taraya. Horena dee way noola shaqeeyeen oo waa kaa Maxamed inoo sheegay Xirsi Telesom buildingka. Siyaalo badan oo kale oo dadbanna waxbay noola qabtaan, waxaananu simbali leenahay waa ku mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom inay ka qayb qaadato, anigoo og inay horena uga qayb qaadatay oo departmentska ama qaybaha ka mida jaamacadda ay ka dhistay qaybo ka mida dhismayaashooda. Run ahaantii cashuuraha aynu bixinaan, anigoo qurba joogta ahaan jiray, cashuuraha dadka iyo shirkadaha bixiyaan aad buu u yaryahay. Maadaama uu yaryahay, siyaabo kaloo samafalaya shirkadaha looga baahanyay inay uga qayb galaan si ay u bixiyaan, maadaama cashuurtaasi tii wax lagu dhisi lahaa tahay.
Shirkadda Telesom, si aad la socotaan, waa shirkad ay ummadda Somaliland wada leedahay, waana shirkaddii ugu horreysay saamiga waxa saamileyda laydhaa ama sheerka laydhaa dalka hana qaaday laguna faa'iiday. In ku dhow 1700 oo qof oo Somalilandera ayaana sheer ku leh. Iyadoo baahida noocaas ay jirto, shirkaddu oo ay faa'iido samayso, haddana waxay dhiirigelisaa jaamacadaha dalka iyo waxbarashada, sida caafimaadka, wadooyinka, waxbarashada, meelaha bulshada wax u tarka sida library-ga.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.